Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaar garooba wararkeena subaxnimo. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha Juun sanadka 2021. Saaki oo Talaadana saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey shirka arrimaha looga arinsanayo doorashooyinka oo maalintii labaad galay iyo ajendaha shirka maanta madaxdu ay ka doodayaan. Macluumaadyo ku saabsan shirka ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo maxaa natiijaha kasoo baxay shalay shirki markii uu furmay. Qodobka ugu cuslaa dooda badanna ka dhexdhaliyay madaxda ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qeybka ra-iisul wasaare Roble wuxuu si cad u diiday qorshe ay wateen Axmed Madoobe iyo Guudlaawe oo ku saabsana in dib loogu noqdo heshiiskii Sebtembar, dibna loo furo heshiiskaasi si wax looga bedelo deegaan doorashada iyo in ergooyinka lasoo koobo. Haddaba maxay tahay sababta ra-iisul wasaare Roble u diiday qorshahaasi? Maxayse ka yiraahdeen madaxdii arrintaasi wadatay oo gaashaanka loogu dariiro dalabkooda? Waxaa kaloo wararkeena subaxaad ku daawan doontaan maxay tahay dacwadda ka dhanka doorashadii Somaliland ee la gudbiyey. Haddaba doorashadii Somaliland ee dhacday bishii May oo dacwad culus laga gudbiyey, cid ay dacwadaasi quseyso iyo sida u taabanayso maamulkaasi. Al-Shabaab se 16 qof ayay toogasho ku dileen kadib markii 21 nin oo Al-Shabaab ah lagu toogtay Puntland ayagoo aarsanaya. 16 qof ayay toogteen. Dadkaasi la toogtay waxa ay yihiin ayaa idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya se mar kale rabshado ayay wajahaysaa iyo burbur ayuu dalkaasi ku dhow yahay kadib markii Tigreega ay dib u qabsadeen caasimada Makaleela. Maamulkii taageersanaa Abiy Axmed oo laga ceeriyey qaybo kamid a Itoobiya, jahwareerka Addis Ababa ka jira, xaalada Itoobiya oo cirka isku shareertay, macluumaadyadii ugu dambeeyay Itoobiya iyo qalalaasaha ka jira ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ayaa wararkeena subaxaad ku daawan doontaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo weliba siraha gaarka ee halkale aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale saaxiib yaal, subax wanaagsan. Shirka looga arinsanayo arrimaha doorashooyinka ayaa shalay si rasmi kaga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkana shalay waqti hore lasoo gabagabeeyey maadaama uu ahaa furitaan is aragga koowaad ee madaxda. Maanta Talaadaha ayuu mar kale shirka lasii ambaqaadayaa, waxaana laga arinsanayaa qodobo waaweyn oo dood culus ay ka taagan tahay. Qodobada waaweyn ee dooda culus ay ka taagan tahay ayaa waxaa qeybka sida laga yeelayo xaalada doorashooyinka, gaar ahaan in dib loogu noqdo heshiiskii Sebtembar, taasoo dood badan ay ka dhex dhalisay xubnaha madaxda. Doodii ugu adkeed ayaa lasoo sheegay in shirka Afisyooni shalay ilaa iyo maantaba ka soconaysa. Shirka golaha wadatashiga qaranka looga hadlayo dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka hirgelay heshiiskii 27-kii May ee hanaanka doorashooyinka dalka ayaa duhurnimadii shalay ka furmay. Maantase 3 saac ayaa mar kale uu ka furmaya caasimada. Shirkan waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ka qaybgelaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, halka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo kaga maqan yahay dalka Turkiga, laakiin aalada fogaan aragga kaga qaybgalayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday hogaamintiisa geedi socodka in si deg dega lagu qabto doorasho lagu kalsoon yahay, lana soo saaro liis guddi doorasho oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka. Wuxuuna shirka intuu socday ka sheegay in dhammaanba qodobkaas lagu guuleystay in lasoo saaro guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kaasoo dood badan ay ka taagneyd, hase yeeshee guud ahaanba la saxay oo hadda tababar loo furay. Waxaa shirka intuu socday kaga hadleen dood badan oo laga helay, waa dood badan oo ka taagneeday in hal magaalo laga dhigo kuraasta xildhibaanada baarlamaanka laguna soo koobo arrintaasoo mid dood weyn ka dhex dhalisay madaxda. Wararka ayaa sheegaya in saameyn cusub uu yeeshay Cali Guudlaawe oo soo ifaxaysa awoodiisa ku saabsan arrimaha shirka kadib markii ra-iisul wasaare Roble raaligelin uu siiyey. Ayaa la sheegay in Cali Guudlaawe qudhiisa shirka uu la yimid qodobo aada u culculus oo saameyn weyn ku yeeshay arrimaha shirka. Shirka ayaa shalay wejigii hore waxa uu kusoo idlaaday dood, iyadoo aan dooda meelna u dhicin ayaa lasoo gabagabeeyey. Madaxda ayaa ku ballamay in maanta Talaadaha lasii ambaqaado. Saakay 3da ama 9-ka subaxnimo xaggeena Soomaaliya markay tahay ayuu shirka mar kale furmayaa. Madaxda ayaana ka doodayaa arrimaha la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan in dib loogu noqdo heshiiskii Sebtembar iyo in hal magaalo lagu soo koobo doorashooyinka in ergooyinka la yareeyo ayaa ah labada qodob ee ugu waaweyn ee dooda ay saaran tahay.
Dhinaca kalena, saaxiibyal, janaalkeena ayaa helay xogo sir ah oo xaqiijinaya in ra-iisul wasaare Roble oo diiday Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe qorshihii ay wateen ku saabsanaa in dib loogu noqdo wadahadalada iyo in sidoo kale dib loo furo heshiiskii Sebtembar. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo shalay shirka furay ayaa diiday isku dayga Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe ay ku doonayeen in wax lagu bedelo qodob ka mid ah heshiiskii doorasho ee la xiriira deegaan doorashada. Labadana madaxweyne dowlad goboleed ayaa doonaya in wax laga bedelo deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey in doorashada ay ka dhacdo hal magaalo, halkii markii hore maamul goboleedyada la qorsheeyay inay ka dhacdo laba magaalo oo dalka ka mid ah. Cali Guudlaawe iyo weliba Axmed Madoobe ayaa taa bedelkeeda raba in doorashada ay ka dhacdo hal magaalo oo keliya, sida Jowhar iyo Kismaayo, ayagoo ay ku adkaatay in doorasho ay ku qabtaan Beledweyne iyo Garbahaarey oo sida ku cad heshiiska uu qeexaya. Laakiin labada maamul ayaa magaalooyinkaasi waxaa ka haysa mushkilado dhanka ammaanka ah. Labadan madaxweyne oo ay tahay markan kuwo isku dan ah ayaa la sheegay in ololo xoogan ay wadaan arrintaas, laakiin ra-iisul wasaaruhu diiday. Labada madaxweyne oo ay dantu isku qorshaysay kana dhigto kuwa hal doon wada saaran maamuladooda ayaan laga taageerin Hiiraan iyo Gado, waxaana diidmo xoogan ay kala kulmeen qaar kamid a beelaha halkaasi dega, iyadoo sidoo kale goboladaas ay ka jiraan awood ciidan oo maamulkani kasoo horjeeda. Si kastaba, arrintan ayaa janaalkeena waxa uu xaqiijiyay xogo u welay. Waxaa la sheegay inuu ka horyimid ra-iisul wasaare Roble uu sheegay in wax isbedel cusuba aan la sameyn karin heshiiskii doorasho oo horena aan dib loogu laaban karin, isagoo ka baqay inuu horsado qalalaaso siyaasadeed oo cusub. Ra-iisul wasaaraha ayaa labada madaxweyne dowlad goboleed ku qanciyey inuu kala shaqeyn doono xalka doorashada lagu qaban doono magaalooyinka Garbahaarey iyo weliba Beledweyne, ayna tahay qasab in halka doorasho ee ka dhacdo aan dibna loogu noqon karin heshiiskii Sebtembar. Diidmada Roble ayaa waxaa si dadban oo kale u qeexay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimo, uu yiri: "Ma jirto wax qorsho ah oo dib loogu laabanayo heshiiskii hore ee Sebtembar iyo kii 27-kii May," ayuu yiri afhayeenka xukuumadda Maclimo mar arrintani wax laga weydiiyey. Qorshaha ay watay labadan hogaamiye ayaa u muuqanaya mid sii dhicisoowaya marka loo eego loolanka xoogan oo ra-iisul wasaare Roble kala kulmayo xubnahan iyo weliba Roble oo qodhiisa la sheegay inuu ka goos haysto Farmaajo oo aan ku qanacsanayn in dib loogu noqdo heshiiskaasi. Farmaajo haddii dib loogu noqdo heshiiskaasi wax maslaxad ama dana midna uguma jirto hadduu lumiyo magaalooyinka Garbahaarey iyo Beledweyne. Taas darteed ayaa la sheegay in Farmaajo oo isna xusul duub ugu jiro sidii loo qaban lahaa deegaanadaasi doorashooyin. Dhinaca kalena aan eegay Somaliland ayaan u gudbinay. Maxay tahay dacwadda kananka doorashadii Somaliland laga gudbiyey? Waxaa maalmihii ugu dambeeyay soo taraya cabasho xoogan oo ka dhalata doorashada Somaliland oo dhacday 31-kii May, taasoo qaar ka mid ah musharaxiinta ka qaybgalayay ay sheegeen in la musuq maasuqay hanaanka doorashada. Musharaxiinta ka mid ah kuwada cabashada qaba doorashadaas ayaa sharaxay in xisbiyada qaarkood ay musuq maasuq ku sameeyeen. Musharaxiinta qaar oo ka mid ah xisbiyada Wadani, UCID ayaa dacwad culus gudbiyeen, kuwaasoo maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey. Dacwadan waxaa laga gudbiyey labada xisbi ee mucaaradka Wadani, UCID oo la sheegay inay musuq maasuqeen maadaama ay dood weyn ka keeneen hanaanka loo wajahay doorashada. Musharaxiinta ayaa maxkamadda u gudbiyey dacwadda, waxaana warbaahinta u sheegay in codadkii ay heleen laga saaray, la siiyey musharaxiin kale, taasoo ayna ay dacwad weyn ka qabaan, gaaraan weliba xubno ay la tartamayeen oo ay wateen labada hogaamiye ee Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Musharaxiinta ayaa maxkamadda sare ee Somaliland u gudbiyey dacwadda, sida uu sheegay warbaahinta sarkaal ka mid ah xubnaha musharaxiintaasi. Musharaxiinta halkan fadhiya waxa ay ka kooban yihiin labada xisbi ee mucaaradka Wadani, UCID. Dhammaantooda waxay yihiin musharaxiin labada xisbi ee mucaaradka codad si xaq leh u helay, laakiin laga boobay oo la musuqmaasuqay oo guddiga komishinka ay musuqmaasuqeen iyo labada hogaamiye. Waxaan caqliga iimaankaba aan yeeli doonin in dadweynaha badan reer Hargeysa oo tiradu aada u badan codadkeena siiyeen oo dad kale loo guddiyo, ayuu yiri Dr Ciise Kayd oo ka mid ah musharaxiinta dacwadda gudbiyey. Waxaa nasiib daraa in dadka miisaankan leh oo xisbiyadani ku jira in guddiga komishinka doorashooyinka ay musuq maasuqaan, ayna arrintan ay ayagu ay koobi ka yihiin dacwadda dadkan ka gudbinayn, ayuu yidhi. Waxaan haynaa caddeemo in ka badan 800 oo goobooda codadka laga dhiibanayay oo aan ka helnay boqolaal codad oo aada u badan, laakiin guddigu ay musuq maasuqeen, arrintaana ay kala ogaayeen hogaanka xisbiyada, ayuu yidhi. Tani maxkamadda ayaan u gudbinaynaa. Si kastaba, doorashadii 31-kii May dhacday Somaliland ayaa ahayd mid isku mid dhammaantoodba lasoo gebagabeeyey ogolayaasha deegaanka tan wakiilada codad ay lagu doortay. In ka badan se 1 milyan oo qof ayaa doorashadaasi u dareertay.
Al-Shabaab waxaa lasoo warinaya 16 qof inay toogteen kadib markii maalin un ay Puntland Axadii ay 21 nin ay ku toogatay Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ayaa deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Bayb waxay ku toogteen celcelisaan 16 qof ay ku eedeen dhammaantoodba sirdoon u shaqeynaya dowladda Mareykanka iyo AMISOM. Degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waa degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe iyo degmada Saako oo gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan iyo degmada Buulafuley oo ka tirsan gobolkaasi Bay ayaa lagu dilay dadkan. 10 ka mid a 16-kaasi qof ayaa lagu toogtay gelinkii dambe ee shalay. Shan ka midan waxaa la toogtay fagaaro ku yaala deegaanka lagu magacaabo Buulafuley oo gobolka Bay ka tirsan. Shan kalena waxaa lagu toogtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana 10 qof oo maanta la toogtay lagu toogtay deegaano badan oo dhammaanba deegaanada Shabaab ay joogaan. Shalay ayaa sidaan oo kale fagaaro ku yaala degmada Saako ee gobolkaasi Jubbada Hoose waxaa Al-Shabaab ay ku toogtay lix qof oo tiradooda waa tirada guud saacadihii ugu dambeeyay ka dhigaysa 16 qof Al-Shabaab ay toogteen. Dadka shalay lagu toogtay Saako waxaa ku jiray gabar lagu magacaabo Fartuun Cumar Abikar, waxayna dhammaan dadkaas lagu soo eedeeyay inay ahaayeen sirdoon dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka iyo AMISOM la shaqeynayay. Dilwadareedka Al-Shabaab ay geysteen deegaanada dhaca koonfurta Soomaaliya kusoo aadaya iyadoo shalay dowlad goboleedka Puntland waa Axadii dil toogasho ay ku filisay 21 nin oo Al-Shabaab, kuwaasoo maxkamadda Puntland horey ugu xukuntay. Sideed ka mid a raggaas ayaa lagu toogtay Gaalkacyo, laba ka mid a waxaa lagu toogtay Garowe, halka hal ka mid a Qardho lagu toogtay. Nin kale oo raggaasi ka mid a ayaana weli la toogan oo Puntland ay sheegay inay toogan doonaan. Dilalka saacadihii lasoo dhaafay 16-ka qof ee Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanadooda ayaa dadka qaarkood ku micneynayaan aargoosi iyo inay ka caroodeen raggay ka tirsanaa Shabaab ee Puntland hal mar ay toogatay. Balse waxaa xusuud mudan in kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan dalka markasta laga fuliyo xukunno dil ah oo hal dhinac ah, dhammaantood baan loo helin cadeymo sax ah muujinaya. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha Itoobiya ayaan eegaynaa. Rabshado Itoobiya ayaa gelgelaya iyadoo caasimada Itoobiyana rabshaduhu ay soo gaareen. Tigrayga waxaa la sheegay in dib u qabsadeen caasimada Mekelle. Maamulkii taageersanaa Abiy Axmed ayaana laga farmaroojiyey. Dowladda kumeel gaarka ah ee Abiy Axmed ka dhisan, waa dowladda kumeel gaarka ahayd Abiy Axmed uu ka dhisay gobolka Tigrayga, ayaa iskaga soo cararay caasimada Maleeka kadib markii ciidamada mucaaradka ay gudaha u galeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya. Xoogaga fallaagada Tigrayga ayaa la sheegay inay si buuxda ula wareegeen guud ahaanba caasimada Mekelle saacado kadib markii ciidamada dowladda federaalka ay isku haleeleen magaaladaasi kadib xabad joojin hal dhinaca oo dowladdu Addis Ababa ay ku dhawaaqday Axadii. Caasimada Tigrayga ee Mekelle gacanteena ayay ku jirtaa, ayuu yidhi Getin Reuters oo ah afhayeen u hadlay kooxda fallaagada TPLF oo u warramay wakaalada wararka Reuters. Arrintan ayaa ka dhigan in isbedel weyn uu ku yimid dagaalkii 8-dii bilood ka soconaya gobolkaas iyo guuldarro siyaasadeed oo aada u weyn uu wajahayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Mucaaradka oo lasoo baxay ciidamada difaaca Tigrayga, waa mucaaradka ayaa lasoo baxay ciidamo badan oo difaaca Tigrayga. Tigrayga ayaana la sheegay in awood military oo weyn ay heleen, iyadoo toddobaadkii tagay ay bilaabeen weeraro culus ay kusoo beegeen waqtiga doorashada ay ka bilaabatay Ethiopia. Sarkaal ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah oo la hadlay wakaalada wararka AP ayaa isagoo codsaday inaan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in maamulka ay go'aansadeen inay ka cararaan caasimada Mekelle kadib markii ciidamada TPLF oo awood military oo haysata ay soo kulaaleen. Qof kasta wuu cararay, laakiin ugu dambeyn galabta ayaan halkaasi la wareegnay, ayuu yiri sarkaalkan. Sidoo kale sarkaal ka tirsan hay-adda arrimaha bini'aadanimada ku sugan caasimada ayaa xaqiijiyay in dowladdu ay iskaga soo carartay caasimada Mekelle. Saraakiisha kumeel gaarka ah ayaa waxa ay way carareen saakay, sarkaal ka mid ayaa sidaasi sheegay oo Itoobiya ka mid ah. Goobjoogyaal ku dhow oo caasimada ku sugaya sidoo kale sheegay in ciidamada federaalka iyo kuwa booliiska ay iskaga soo carareen magaalada. Waxaa kaloo lagu soo warramay in rasaas dabaaldega ay ka bilaabatay gudaha magaalada Mekelle. Hay-adda UNICEF waxa ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ku eedeysay in qaab qabiil iyo weliba tacdiyo kala waaweyn ay ka geysteen Mekelle, burbur xoogan ay u geysteen, xadgudubyo ka dhana shuruucda sharciga Qaramada Midoobay, ilaalinta xaquuqda shaqaalaha gargaarkan ay ku tunteen ciidamadaas. Waxaana lagu eedeeyay xafiiska Abiy Axmed oo hadda jawaab laga sugayo. Kor intaa.
Ka hor inta aysan gobolka ka cararin, dowladda waxa ay ku baaqday xabad joojin, iyadoo sheegtay ciidamada federaalka garaan kuwa taageersan Abiy Axmed ay sheegeen xabad joojin ay qaateen. Maalmihii ugu dambeysay dagaal xoogan ee wuxuu ka soconay gobolka, ciidamada Tigreega ayaana qabsaday deegaano badan oo kamid ah caasimada Mekelle. Dowladda Abiy Axmed waxay wajahaysaa fadeexado waaweyn iyo eedeemo xoogan. Abiy ayaana laga yaabaa inuu wajaho kiisas waaweyn oo Qaramada Midoobay looga yeero. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeenii subaxnimo. Nabadgelyo subaxnimo.